Toddobada Isaaq ay iyagu afarta yihiin iyo Samaroon, Gabooye ilaa Oromada abaagadhahay keenana markay nafta u yaabeene Jaamac Siyaad qaqabtayee sidii Sadaam Xuseen baa Faysal Cabdi Bootaan god laga soo saaray, sa afka toosh lagaga qabtay qolabaatay kee badeed. Adiguna xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf darrada dhacday nimankii Habar Jeclaa Ciidagala sheegtay Dhulbahantii way ogyihin cajaladaa duuban. Waad soo nagin Maraaga wada joogna 12-ka guuta ah inay qaybtii Maraaga ilaan Dhulbaanta ciidanku ka mid ahaayeen. Qolabaatay habadiios qaar baa baadashuud ku baxsaday. Ninkan ota waa Yeesif inuu u jawaabo aniga waa qaladoo dee xinif bixidsi uma jawaabo. Waa dadka yasano, waa la fadhuux cumaan cuma cune weeye seeduhu calaashadaa. Laakiin Burco maalintii dagaalku ka dhacay Saleebaan Gaal siidhibo afuufay, Daaroodna waa ogaa. Reerka Dhulbaanta la yidhaa annaga abaal buu noo galay. Hadda dhigaa furo naguma soo duulin. Rasaasta Buuhoodlaanu ka soo qaadanay, inamadayadaa Buuhoodle ku qayla, adiguna geed hoosti gahaydh baad ku cadayataa. Naaw laba ninood reer Sheekh Saxaaqana weyn. Ilaahay baa ina kala fadilay. Gobolkan Jararna gaashaamaa ugu weynoo anaa iskale. Garan nuuglaad ka degtaaye baaldhaye hayayaalna waa la isku haystaa. Adigii maalintii dhaweyd ooyi aniga intaad igu haysato waan garanaya, waa ii hiili, waan kuu hiilin maayo, futadan xabad kaala dhacay. Anuu nacaybkayga ma qariyo. Inanka Dhulbahante ayaa iga kaa xiga haddaan kuleeya duubo miskiin miskiin dhalay baad. Ka Dhulbahante waa Daarood, waan iska celiya, waa soo dhow guuladow. Laakiin adig iyo Habar Awal baa halkaa dhigay Somaliland in 500 oo inan sida gahaydha loo qaqabto, afka toosh lagaga ileeyo. Fihiime Quuje, ina Quuje Yuusuf baa kaadayaashii uu gorodwaday intay ku dul istaagtay bay tii Ilaahay iyo rag iyo Rabbi baan leey. Waa kaadayaasha nagu Siyaad Bare kala hadhnay. Adeerkay baad leedahay jiingad baad jeexday. Adeerkaana wejiga xagtin kumalo geeyan shaaximan buu ahaa, ina Kaahin buu ahaayo wuxuu nagaga hadhay Samatar Axmed maalintiina midho galay. Miskiinow, horta Burcana taasaad ka tag. Mar haddaan Burcana kaaga adagay, Hargeysana kaaga adagay, Berbere kaaga adagay, ku gumeeyey, ku ciilay Sacad Muuse in Suldaan Cabdilaahi baa u reeyoonisa ugu weyno. Suldaan Xasan buu labada dhaman ka dhunkaday. Ilaahay bay haddaanu naqaano, haddaanu Habar Jeclana waxaanu ka baqayna waa Habar Yoonis buu yidhi. Wallaahi way duubanta maalintii Muuse soo baxay. Wallaahi, wallaahi, wallaahi way duubanta. Safiirkow, Hargeysada aad sheegayso hadday maanta ka qaraxdo, Tutsi baad ka tahy, anna Huutuu baan ka ahay. Inta sidaa kuu soo qabto maca Dahabshiilkaaga ayaa Xagar boodha laga baryayaayo. Ilaahay googi adigu buqdhirkayn baa masaajidka qof lagu dilay. Jaamac Dubad baad u booddo, waad khalkhashay, kululka shanaad baad gashay. War kululka shanaad anaa laandheere kaho gobolka Jarar caasimadda anaa degan. Adigu Gara Nugliya Baaldhayaad ka deganto, bisad baad ka tahy. Magaalada Burcana barigaad ka degtaa, sabaayad baad ku dhex dubtaa. Haba Jeclo sabaayad bay ka dhaxashay Siilaanyo, daaway wada wadataa. Shirkii Garxajis baan tegey anoo 20 sano tegin. Hudheelka Ilmo Nugaal baan seexanayo reydooda erboorka ka soo horjeeda. Hudheel Cumara baan cuntada ka cunayay. Wallaahi bilaahi tolaahi dulmanayaal baa tin, maxaabiis baa tin, dad cuqdad qabaa tin, bukaan socod baa tin, waad ciilatiin. Aniga magaaladeeda cagaf looma soo kaxaysan karo. Anaa caawa kule adig iyo biciidadaadana Muuse Abakor oo dhan iyo Idarays baa istilay. 8 jeer baa mag layga qaaday. Idarays waa jilib Sacad Yoonis ka mid ah Iyo Muuse Abakor.
Halkaa bartaa ku dhig. Bartaa ku Halkaa ku dhig, halkaa ku dhig.
Okay.
Midhidhada Maxmed aan wax kuu sheegay inaad midhidhada toban toban ka dhiginaade.
Shan baa ka dhigay, shan baa ka dhigay, shan baa ka dhigay.
Tani way adkaanaysaa, toban toban ka dhig.
Shan baa ka dhigay, shan baa ka dhigay. Yaa u gelaya Habar Jeclo? Labadiina isku day Habar.
Waayahay, anaa gelaya, anaa gelaya haddaba. Waayahay, imisaa qaataa? 5 minid mise 10 minid?
Ha, mee soco, 5 minute baa looga.
Waayahay, okay. War bal beelasha xidha, beelasha xidha. Horta marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa qoladan Garxajis. Waxaan sheegayaa dhaliishooda iyo ceebtoodaan sheegayaa. Waxa weeyaan waa lama kala xanaaqaan. Marka aad leedahay Habar Jecla cagaf baa loo soo qaatay oo magaalooyinka la dumiyey, Jaamac Dubbad waxa weeyaan wuxuu yidhi dhaawacu ninku ku cusub yahay dhiigga farihiisu ee shalayta kaa dhaansaa dhoorre kula yaal. 94, 92-kii waad ogeyd baabuurtiina inamada Cibraan 4 saacad baan ku qabanoo dabeetana wixii ka dhacay waad ogeyd. Waa adigii dabeetana dabada jeediyey. Cuqdada ninka kubadda waa Habar Jeclo, ninka Somaliland kaa saray waa Habar Jeclo, ninka Isaaq kaa saray waa Habar Jeclo, ninka 32-ka sane kuu diidan inaad kursiga fuusho ee aad maanta leefleefayso Habar Jeclo iyo Garxajis waa Habar Jeclo. Waa Salamaangaalka aad sheegaysiyo ina Kaahinka iyo kaa ii saarayna kaa.
Haddaanad annaga aanad leefleefin, haddaanad annaga kabaha afka noogu qaadin sidii Faarax Suusle, horumar gaari maysid. Waliyo bilayo tolle, waxaan ku leeyahay kabiin baad afka ku qaadaysaa, maantana kabii afka ku sidaa. Ha isku fogeynina baasha. Waa inan yar baa wax la yidhi, nin baa nin weyn baa inan yar kufsan, markaasuu ay deetana qalisada sula. Ha isku jabinin, ha isku fogeynina baasha maanta. Taas wataa waxa weeye gobolka Sanaagna waxa weeyaan waxa iska haysta niman la yidhahdo Biciide, iyagaa ka taliya. Waxaan Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yooniskana waxa weeye waa Falastiiniyiin. Markaa la laayaa mudaharaadan. Kiiska maanta ay Habar Jeclo bixinayso 1000 halaad ayaa laysku heer walba 100, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar 500 iyo 500. Wuxuu yidhi magta iyo xaniya haddii laysu mura sheegto, gabay noocaa jira 500,000 halaad baa maanta laydin siinayaa. Xaggee annagana la ku celay markaa? Xaggee baad aad ka hadlaysaa? Naag iyo naagu dhalay 1000 halaad baa maanta lagu siinayaa. Axmed Faarax waa bixiyey, nimanka Yeesif lahaa waa bixiyeen. Adigu 600 halaad ba lahayaa, qashaaqadan baa dhacday. Marka waxaan kuu sheegayaa taas dagaalkii lasoo galay Burco maskaxda ka dambeysay wuxuu ahaa Siilaanyo, Maxamed Axmed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa. Adigu waxaad ahayd raaci, haddii aad xitaa aad ahay askari dagaalamaya ama aad guuto weetay, waxaad ahayd raaci, qof la dirirayaad ahayd. Annagaa waxaan iska lahayn maskaxda maanta si Somaliland lagu shaqaynayaan, annagaa maskaxda iskale, annagunbaa waxa hagaynaa. Adigu haddii aad awood leedahay dee waxbaad samayn lahayd, cid baad kacaysan lahayd. Harti laguma bixiyo ori Daarood, laguma bixiyo Yusra Harti. Yaa waxa maanta baraha bulshada iyo dhexdiina ka socdaa waxa weeyaan Yusra Harti, ori Daarood, foolxumo iyo ceebta ugu weyn ee qof bili-aadmiya ama qabiil lagu dhufto. Falastiin xitaa iska daa, Falastiin waa loo wada sheegtaye. Taa Isaaqa maanta annagaa ka yaqiiqsoonno, xishoonna, annagaa waanu aamusnaa marka la yidhahdo waxaa deetana Garxajis weeye, waxaa magaraysaa. Marka waxa weeyaan aamusa baashto. Waxa weeyaan meesha tan waa buuq iyo qaynuun baa la timaadaan iyo waxa weeyaan TikTok baa iska xoreysaan, halkanaad timaadaan. Laakiin waddankii marka loo noqdo iyo Somaliland iyo waxa weeye raaniiskii iyo halkii Habar Jeclaa dabeetana isdaba taagtaan. Marka aad iyo aad waxa weeye waxaan waa iska sii madgaraacayaa. Ummad maaha, ummad maaha.
Maya, anaa qaadanaya inaad ere odayga waxa weeyaan daa.
Ku soco waay. Socda.
Anaa qaadanaya inaad ere.
Warmay.
Cabdigaari way daa inaad ere.
May aniga yarda inaad libanay.
Haye, sii daa inaad ere, haye.
Horta haddaad maqlasaan, horta wuxuu yidhi dadku waa iswada caayayaaye, Cumar ma noo faanay, macuwaaflahan qarinayaa caawa ii tiriyey. Horta niyow ummaddu niyow dunidiinay ma garanaysaa galab carrowday. Waxaad ku garanaysaa horta anigu maan imaadeen, Ilaahay baa ile, maan faaneen, maan hadleen, ummaddana maan hor imaadeen. Adeerkayo biyo ka dhaaminaya Laascanood waa markii koowaad. Walle inaanan idin hor imaadeen, walle meel aan imaado anigoo adeerkay gacmihii dheeraadeen oo halkaa uu biyo ka dhaaminayo, mawaxaro jiran uu waraabinayo, ummadda Soomaaliyeed maan hor imaadeen oo Ilaahay gugi kamaan kaftameen, maan hor istaageen. Horta ceeb iyo yaqiiqsi adiga intaasaa kugu filan. Dadku waa dee layska hadlaayo, waa layska faanfaano, waa layska waxbaa layska yidhaaye. De beeraale waxaa la yidhi nin dhintay iyo nimaan joogin buu maqraati ka dhigtaa. Horta ninkaa dheer dee aad arkaysaan, Soomaaliya oo dhan wada ogeyd, waa ninkii lahaa kaarayaal baan hindhisaa. Adeerkaabuu ahaa, kaarayaal baan hindhisaa. Iminkana waxaa u sitaa waxa maya malaa waa kaarihu hindhisi jiray. Laba caagadood buu imikana gacanta ku haya. Anugu intaan arko indhahayga waxaan ku arkaa waa laba caagadood. Kaara ma arko, beesheeyadii ma arko, wixii aad sheegaysayna ma arko. Boqodharkayn iyo cagaftiina waynu ogey. Innagu wax taariikhoo horeba iyo 94-kii iyo meeshii la odhan jiray, mataqaanaa, magaalada yarada Burco ka shisheysay ee baalkii midna toona odhan aan waxba ka sheegeyn Yaroobe ee lagu odhan jiray maalintaad soo eegayso guryihiina la soo eegaya, dee la odhan jiray cashuurta lagaa sii qaadi jiray. Taa anigoon waxba ka odhanin, meyd maxaa ugu dambeeya oo kaa la sii sido 400 adeerkaa ugu wen yahay oo xusna kala soo dhex baxay oo inama yaroo tiktoker weliba soo qabteen. Haddii ceebta haddii ragga islaaleeyihiin qabtaane, inama yaroo tiktokero oo yarkii yaraa ee arkooda arkaysa ma garanaysaa, maan baxnaan Samatar oo dee ugu ma garanaysaa weynaa uu soo qabsaday.
Dee adeero, inaad meesha ummadda hor timaadaan horta ceeb baydi ku tay. Teeda kale waxaan idinka wacdeeyaa qolada Garxajistaan kala talinayaa, qolada Dhulbahantaan u sheegayaa, qolada Habar Jeclo waxba lama weydiiyo, waa masaakiin. Niman Habara walaa iskaga shaqaysta, waa dadka masaakiinta, kolba gidaar bay kasoo jarayaan, tala kama godo. Waa inay qodobkan ogaataan, dagaalla kama go'o, nabadna kama godo. Waa dad yaroo masaakiina oo Habar Awal maalinba gidaar ka taagto. Markaa dadka noocaas waxba laguma tiigaalo, waxba laguma taagsado. Runtaan waan ka naxaa markaan arko dadka noocaas oo meelaha ka hadlaya. Waan xishood baa ma garanaysaa idiin sugnaaday. Soomaalida waxay tiraahdaa eyga lama dilo, ninka kugu soo dilay baa la dilaa. De annagu cid baan is horannay, horena isku horannay. 94-kiina Habar walba dhisaysanay oo siista baan isku haysanay. Iminkana ayagaan isku horannay. Wixiina dhex boodaa waa ey, eygana lama dilo ee ninka kugu soo diray baa la dilaa. Annagu idiima soconno, waxaa tihiin baa iska dadka masaakiinta ee maxastaa baa tihiin runtii, een meel la u socon, meel la ka socon, talana ka goyn, waxbana gacantooda ugu jirin. Ilmaadeerayaal, oona waxaad kula talin lahaa inta adeerkiin iyo ilmaadeeradiin oo dhan ay ka biyaha ka dhaaminayaan Laascanood, biyaha ka dhaaminayaan, waxaan odhan lahaa soo gelina meelaha ummadda iskugu timaado, ha fadhiisanina, ha isku hor imanina idinku odhan lahaa. Runtii anigu qodobkaas waa iga talo iyo rixim weeyaan bay iga tahay. Haddaad qaadanaysaan gabbada oo ma garanaysaye, dee isqariya baan idinku odhan lahaa. Taas horta waa intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa qodobka ah inaynu ma garanaysaa maanta hadallo. Maxaa ugu wacan waxa annaga iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood oo dhan naga dhexeeyana, haddaanu isdilaynana idinka idinka fasax qaadan mayno, haddaanu isdaynanana hay gacan qaadana waad weydeen. Waxay bishu ahayd 11-kii November bay ahayd, 11-kii August bay ahayd wixii dhacay loogaa. Waa hadda hal maalin oo keliya nimadaasi xitaa baabuur may wadan, may wadanin, qoryo may wadan. Idinkuna ilaa iyo maalinkii 25-kii August iyo ilaa maalinkaa maanta oo malaa 8 bilood ka sukaysay, baabuur yaryaroo ay ku sawiran yihiin ayaa kolla sii eryeysaan, kolla soo eryeysaan. Waxaa qabataan lama maalin baa wax qaadeen, maalintiina baabuur muqumad wada. Taariikhda meeshay ka dhacday weligii maarag muqumad rag isdila la geray oo hub lagaa qabsa la geray, laakiin nin muqumad iyo dhibaato ugu dar war meesha ma hablaa bixiseen Buqdharkayn iyo maalintii baabuurta laydinka qabsaday iyo Bal Cumar iyo meesha laydinka qabtay. Ceebaha inaga raacay waxaa ka mid ahaa meesha idinku raacay magaciina iyo masabkiina waa ku biiseen. Dee baabuur aad moodo fijaano xidhan iyo xeedhiyo ayaa dhiibteen. Magaciina waxaa laydila baxay suug iyo saanad bilaasha. Dhulbaanta maaha, Maxamuud Garaad maaha, Jaamac Siyaad maaha, waa laf Jaamac Siyaad ka mid oo reer Warsama laydhaa. Waxaa saa idinka adeeganaya misqaala.